Soomaalina taasay nagu taageeraysa, Soomaalina taasay nagu taageeraysa. Soo ma la odhanaya nimankaas waa gob baa la odhanaya, nimankaa Isaaqu waa gob. Laakiin gobonnimo darro iyo sharaf darro waxaa ah in la yidhaahdo ururkii quree Samaroon baa hadhay. Dee mee Horseed? Waa nin Isaaq isagu. War hordaa doontaa Horseed reebabo, mee Horseed macnaha Cabdillaahi Darawalo isagu waa Isaaq, laakiin waxaa la leeyahay Isaaqii baa reebay nimankii Samaroon. Saddexda xisbina ma dhici karto 10 sano inay Samaroon sugto. Waay ii kaadiya horta arrintaa haddaa ila qabtaan qosolka taabta, macnaha soo waxaan leedihiin hadday igu raacsantihiin qosolka taabta. Anigu ilaan Isaaq u doodi maayo, anigu mawcid baan u doodaya imika mise xisbi dhacay baan u doodaya? Haddaad doontaan rida niyo dhammaantood, ma fahamti? Rida iyo kuwa Isaaqa haddaad doontaan, wallaahi bay iga tahay xisbi jacayl iyo xisbi aad heshin inaan iga hayn ba wallahi. Waayo haddaad hadalkaa igu raacsantihiin Samaroon in booskooda la siiyo, qosolka taabta. Anugu munaafiq ma yihiin. Waay haddaad leedihiin Mawlida waad qaldantayna, oohinta taabta. Anigu waa maskaba aamusi doonaabay. Haddaad leedihiin niyow qalad baad wadaa, ka habaa soo baxay, ma garanaysaa wataas dadku waa ku haddee ilma xalaal baa tihin. Maasha Allah, maasha Allah, waa maqlaysaan soo ma? Waa arkaysaan soo ma? Haddaba dadku qalad iskuma wada raacaan, qalad iskuma raacaan. Diintuna waxay sheegaysaa qul ilxaq, xaqa waa inaad tirahdaa. Reerkaagu markay qaldayn waa inaad qabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax waaye. Intaa waa garanaysaan. Haddaba odayaashan commissionka, anigu ninka commissionka ma aaminsani. Wiilka commissionka haysta waa wiil, ma garanaysaa, aan runta sheegayn, habeen walba shir jaraa'id qabanaya, kula Hilaac baa hadhay, hebel baa hadhay daahaya, ma fahamta? Waariya codadka habeen walba meelaha lagu soo qorayo Hilaac laguma soo qoro. Nimankaas Samaroon xaqooda haddaynu siin weyno, maya waan garanaya dhamalo waa kay, maya waa saas wey. Magaalada Hargeysa saad soo qorayso Cidagalayn baa ninkaas qortay, Cidagala iskale codkii ugu badnaa bayn bixinay. Ninkii Muuse abtiga aynu haynaa waa in dee lasoo raali geliyaa. Ninkii waa ooya, ninkii Muuse islaantii Cadarna waxa weeye miig toosa inay noo qaadataa ka baqanayna. Marka ninkii abtiga aynu hayna Muuse Biixi Cabdi Xildiid laandheerihii dee ha lasoo maslaxo, ha lagu idhahdo abti way naga kaa dhacday, adaan rabnay inaan ku codayno, codku way naga kaa dhacday ku dhaha, ha saa ku dhaha. Muuse Bixina yaan la caayin, lama caayi karo Muuse Bixinayo. Waxa weeye waa tegey si sharaf laan, annagii baa ridnay, islaantii Cadar baa halkan noo soo fadhida, aamus, lama caayi karo Muuse Bixi, waa laandheer weyn, halkaasuu taagan yahay. Waxaa ku tirahdaan codka waa naga qaldamay ku dhaha. Odayga waa xanaaqsay baa la Muuse Bixi, ma fahamti? Waa qalad weyn. Inanka abtaan loo yahay, waryaa abtaan waa inanka 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Garxajsiga ii qaatay ma dhigee, Garxajsiga ii qaatay ma dhigee. Mucaaradnimo iyo waali iyo qabyaaladda dee balaaya waxbaa disaa loo afuufayey, ma garanaysa? Ninkii garxajnimada YouTube-ka iyo xaggaa ka bilaabay baan ahaa, 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Markaa ninkii waa ridnay, waa inaga kaa dhacday abti, mar kale insha Allah iman doontaa, raalliha u dhaha, saa kusoo dhaha. Qof Muuse caayan hadda aragtaan afka jabiye. Maxaad Muuse ku leedahay? Ku dhaadar Muuse annagaa ridnay, ma garanaysaa, ka codaynay, ma garanaysaa, cod buu nagu xisaabtamay. Reer Salaxley horta cod ma siiseen? Maxaa siiseen Muuse? Waba reer Salaxleyo maxaa cod siiseen odayga horta? Alla reer Salaxleyna munaafaqad badana, iska fogeeya mikrofonka. Maxaa la siiyey horta Muuse Bixi? Maxaa siiseen? Laba coda. Innaa lillahi, wari waa ceebowdeen wallahi. Miyaa xoogay yara siisaan qofka maaragtay? Xoogay baa la siiyaa moogta cawrigafa macnaha. Dadka inta kalena waxaa la idhahdaa anugu ma garanayno dadka kale malaa waa la iibsaday, waxaasaa la dhaha, ma garan. Waay waayahay, ikaadi aan mee Muuse waxa weeye lalama hadli karo, muxuu cunayo waxaasna cid odhan kartaa ma jirto. Adeer meeshan waa la wada cuni jiray. Cabdiraxmaan Cirana ha raaxaysto, Cabdiraxmaan Cirana meesha ha raaxaysto, Muuse Cabdalloo dhan ha raaxaystaan. Buurihii baa Muuse Cabdallo dhan ka soo degeen, iyagoo buurihii ka soo yaacay baan arkaynaa Muuse Cabdalle. Tayga sida loo xidhana anaa idin baraya. War taygii me Muuse Cabdallena sida tayga loo xidhaan baraya. Okay, caawa koros baan furaya. Anugu idin odhan maayo heesaha qarankaa idin barayaa, heesaha qaranka hore u taqaaneen, laakiin maadaama reer badow maadaama tiin, badow maadaama tiin buurahana ka timaadeen.
Habara washaas waxay nagaga fiican tahay, taqaanaa tayga se loo xidha iyo khaamaha iyo waxaasay aad u yaqaanaan, ma garata? Hadday madaxtooyada yaanay nimanka Habar Awal madaxtooyada yaanay ka ag fogaanin, waayo way naga ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Garxajiskana waa wada badow, macnaa mawlid baa ayaa uga ilbaxsan. Waayahay, tayga Muuse Cabdalle sana loo xidhaa, abbahaagii buuraha kasoo degay dhakada ka cunay. Dhegeyso warya, taygu markuu saa yahay saasaa loo xidhaa. Muuse Cabdallah lagu sheergalayo taygii tay qalloocan arkay maanta mid Muuse Cabdallo tay qalloocan xidhan, waa ceeb waxaasoo kale. Saas markuu baalkay horta saasaa isku leekeysinaysa. Markaas leekeysiso saasaa odhanaysa, halkaasaad odhanaysa, haddana halkaasaad ka soo saaraysa, sidaasaad u geejinaysaa, sidaanaad haddana u celinaysaa dhinaca midig bidix, saasaad dabanaysa. Waa gartay? Waaye haddana markay saa tahay halkaasaad ka soo ridaysa. Markaad halkaa ka soo riddo Muuse Cabdalle meel arkaysaa, halkaasaad aayar saas odhanaysa, si yaro baxnimaa ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Isgiijinaya. Kanna waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa u haysaa, waa inaad saas. Ma garatay? Iminka saambuusuu xidhay, ma arkaysaa? Saambuus ahaan buu xidhay Muuse Cabdalle. Sidaasaa loo xidhaa tayga oo kusoo celinaya, kusoo celi baa laleeyahy. Muuse Cabdalle ayuu hirmi g36, ma maqlaysaan? Tayga ma taqaanaan? Habara walla iyagaa isteelka aad u yaqaana, wax la kala isteel wanaagsan, reerkiiso dhan waa yaqaana isteelka runta marka laga hadlayo. Waay, saasaad odhanaysaa. Number one waa kaas. Waxa weeye bushaarooyinka waaweyn haddaad ka shaqayn jirta waad fahmaysaa dhag, ama aad macnaha xafiis ka shaqayn jirta. Waay, Muuse Cabdalle ma arkaysaa? Tayga qaabkana loo xidhaa Muuse Cabdalle, saasaad odhanaysaa, haddana waad wareejinaysaa. Muuse Cabdalle meela socotaa? Ayuu hirmi? Okay, kan baad soo saaraysaa haddana. Muuse Cabdalle sanaad odhanaysaa. Waay, waa arkaysa soo ma? Kan baad saa u jiidaysa, saasaa u jiidaysa, saa u jiidaysa, aad uma geejinaysid, waa badoonibo. Okay, sidaasaa markaa Muuse Cabdallow tayga loo xidhaa. Kooraskana waan sii wadi doonaa qaabka suulka loo xidho. Dee shaarkii caddaa baanan xidhnayn, garan baan xidhnayn, moogta inaan shaarkii soo xidhnay ahayd. Qaabka suulka loo xidho, koodharkii wuxuu aan diyaarin doonaa. Qof walba suulkiisa waxyaabaha la isku xidhan karo waxaa ka mid ah suulka madow tay cas baa u xidhanaysaa, shaarka cadna tay buluugaad u xidhanaysaa. Waxa isku soo baxaya waan habeen baan si weyn u sharxi doonaa, dharkii oo dhan soo qaadi doonaa. Maxaa tiri ninkaas? Muxuu isoo weydiinaya? Sida suunka loo xidho miya ma garanaysaan miya? Ina lillahi wa inna kulaha sida suunka loo xidho hatamna. Waay, suunka sida loo xidho, tayga sida loo xidho, maxaa kale idku adag ya? War waxaan oo dhan waa waxaan jaamacadaha lagu bartaa. Ha qosl, maxaad ku qoslaysaa? Qosolka igala tag aniga. Jaamacadaha waxaa lagu bartaa. Muuse Cabdalle maaligii baa ila yaabintin iminka tayga sida loo xidho. Wallaahi suulka qaab gaara loo xidhaa, xataa kabaha suulka mee kabahii suulka loo xidhan jiray soo saarayso, kabaha dhuudhuuban maaragtay saa u yuyuuban, kuwaasaa loo xidhaa. Kuwa sports kale iskuma xidho. Stylish amaalkiisa aad baan ku salaamaya. Wata amaal, amaal baa xagga dumarka iyada aad u taqaana. Wixii dumara dee magaraysa dumarkaa jooga oo macnaha dee kala garanaya stylekii, waxaa amaal baa aad u taqaana amaalkiisa dumarka, kuwa dumarka. Anigu kuwa ku hadli maya, laakiin raggan ka hadlaya. Maxaa kala tirahdeen? Perfumeka ku way perfumeka cadarkan baa wanaagsan, kan baa wanaagsan. Wallaahi cadarkan udgoonkiisa waad yaabaysaa, wallahi xataa 5 cisho kaa goy maayo, wallahi. Ma fahamti? Waa cadarada ma garanaysaa ee ka kaca 150 ilaa kaa goy maayo, wallahi, wallahi inaan been ku sheegin. Wiigii horaan iminka ma garanaysaa mid isku buufiyey. Marka masaajidka tago cadarkan muxuu abaa leeyahay? Wallahi qof inaan wallahi billahi talaa waad yaabaysaa. Bismi illaahi raxmaan, waa another level cadarada.